Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad baan dhawaan u salaamaya. Anoo ah fanaankii mise actorkii film starkii iyo security officerkii Cali Xidiidi Ismaaciil Xuseen. Cali Xidiidi Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamaya. Fideogaas ka soo duubay kan ka horiyey waxaan soo hadal qaaday ciidankii dowlad, ciidanka bilaashka, dowladda bilaashka baa rabaa inaan ku daro. Haddii aynu habeenkii nabad, haddii ciidan yimaadiin magaalooyinka Soomaaliyeed mise meel noqoto adduunkaba ha noqoto, barantan aynu joogno, ciidan argagixisada dadka nafta oo keentay gowracda argagixisada islaamiga inaga ilaaliya, ciidan rabshada ilaaliya. Aymaha rabshad baa ku soo kordhay dowladda waqooyi bari ay qabiiladii Daarooda, Hartiyo, Warsangeligu jilib jilib ciyaalkoodii ay dhalinyartu isu marayaan. Aadan Sayid, Reer Garaad, Xumed, Reer Saalax, Bahawga Islaame, jilib jilib bay isu marayaan. Marka ciidan nabadgelyada ilaaliya magaalada Baran nagu soo kordhay oo tusaale waxaa ka rabaa magaaladiinu joognaba adduunka, welibana Baranta aynu joogna ha noqoto, haddii ciidan ayna ilaaliyaan aynu subaxii nabad ku soo toosno. Dadka magaalada degan gurya ama guryaha magaaladu, siiba mas-uuliyiintu iyo guryaha magaaladu, waa inay subax walba haddaynu nabad ku soo toosno ciidankiina ilaaliyey lacag u soo ururiyaan. Guri walba magaalada ku yaalla lacag iska soo bixiyo. Leanna maxaa yeelay Alle eedaanka wuxuu ka bilaabaa shaqaalaha waxa siiya, shaqaalaha oo uu isticmaalayo ereyga eedaanku ka bilaabmo haya cala alfalaax. Haya cala alfalaax waa beer qodaha, laakiin falaaxaas micnayaal badan buu leeyahay. Waa meesha ka shaqo taga dadka idiin shaqeeyey, idin ilaaliyey, ciidanka idin ilaaliyey, dadka idiin shaqeeyey wax siiya oo dhergiya, lacag iyo xoola siiya ayuu xitaa Alla eedanka ka bilaabaa. Haddaynu nabad ku soo toosnay ciidan ayna ilaalin magaaladii doonto adduunka ha noqoto, dadka magaalada guri walba waa inuu wuxuu iska soo bixin karo iska soo bixiyo. Ciidanka argagixisada inaga ilaaliya marmar guryahay albaabka ku soo garaacaano waxay yidhaaheen xaloo dhan bay idin ilaalinayno, u naf weyne, u xoolo weyne, u maal weyne, u geeriyoone, ciidanka idin ilaaliyey wuxuuda wax soo siiya. Marka yaa la socda marmar ciidanka albaabada magaalooyinka Soomaaliya ee qaar ka mid a ciidanka garaacaya marmar waxaa la socda Ilhaan Cumar, madaxa Koongareeska Maraykanka, iyo Trump Donald iyo madaxweynaha marmar la socda. Sheekada waxaan ku soo qaaday Ilaaha naga raali noqdee, waxaan ahay saraakiisha mise abwaaniinta waxyiga ku xidhan baan ahoo, abwaaniinta waxyiga ku xidhan baan ahoo, waxyi aan Firdhiye ka maqlayay.
Firdhiyo welwelaya. Waxa uuna ka welwelayay dowladda bilaashka, dowladdii adduunka dalkiisa hooyo Soomaaliya oo ahaa jinayna xayawaan Maraykan, cid walba dalkiisa hooyo, adduunka dalkiisa hooyo Soomaaliya oo ahaa. Ciidankii dalkeena hooyo ee Maxamed Siyaad Barre waxay u baaba'een dowladdii la yidhi waa bilaash. Dowladda haddii amni, waxbarasho, wasaaradda kuu qabato, dowladdu waxay ku shaqaysay waa la iska siiyaayo. Dowladdii Siyaad Barre waxay u baaba'day, dowladihii oo dhan waxay u baaba'een dowladihii la yidhi waa bilaash, bilaashkiina loo dhiireeyey, bilaashkana ay u dheeray in la lugooyo, in la lugooyaa bilaashka ay dowladihii naga baaba'ay, dowladihii naga baaba'ay Soomaaliyeed iyo adduunka meela doonta ha noqotee, waxay u baaba'een in la yidhi dowladdu waa bilaash, iyaga wax ka doonta. Dowladdii Siyaad Barre, tii Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, dowladba waxay iskaga socotaa. Markaad waxay shaqaysateen shacabka Soomaalida iska iyo cid walba iska geen weyday, ayna u dhiirayeen in la lugooyo, meel walba qashin lagu qubo, siyaasadda la farageliyo, lagu mudaharaado. Marka mar dhexdaasa fiideo iska duuba wararka yaala, waxaan soo bandhigay, waxaan idhi qiyaamuhu sababta weligii qiyaamuhu u dhici laayahan weydiiyo. Waxaan idhi sababta weligii qiyaamuhu u dhici laayahay waxa weeye diinta la yidhi waa bilaash. Soo dugsiga malcaamadda la soo dugsiga malcaamadda lama geeyo fee iyo iskoolada malcaamadda soo fee lama geeyo, bil walba lacag lama geeyo dugsiyada qur-aanka sida malcaamadda iyo dugsiyada caadiga. Diintana waxbaa la iska geeyaa oo Sacuudigan loo Sacuudiga loo shaqo tago waa khalad weeye. Berigii nabadii aabasiyaad diinta waxaa loo dalka adduunka dalkiisa hooyo waa Soomaaliya. Berigii nabadii aabaheen Siyaad dalka waxaa ka bixi jiray maraakiib adduunka ka waaweyn oo diinta xoola u wada, qiil, ari, lo, dahab. Waa khalad Sacuudiga loo shaqo tago. Sacuudiga waa dhulkii nebigeena kuna dhashay kuna geeriyoodo, dhulkii nebiga ku dhashay kuna geeriyooday waxbaa la geeyaa, looma shaqo tago. Marka sababtuu qiyaamuhu weligii la dhici laayahay waa diinta la yidhi waa bilaash ee la iska bixi waaya, diinta xoolaha la geeyaa. Fardhiyana sida dowladihi adduunku ay ka mid tahay dowladdii aabaheen Siyaad Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya ee la yidhi waa bilaash, lugooye iyo mudaharaad iyo dhibna loo dheereeyey, sidaa awgeed u baaba'ay ayuu isagoo welwelayaan arkayo ka welwelaya dowladda waqooyi bari la leeyahay wax walba iyaga u doonta oo wuxuu lahaa waxaanu dowladda ku aasaasno ama dowladdu shaqaysatay si degdega iskaga soo bixiya.
Sidii lugooyadii lacag buuraha, lacag isdul saaran sida buurahoo shilin Soomaaliga ah layidhi waxba ma goyso, waa layna lugoynayay. Sababaa ka dhacay ayaamahan, sababtaasina waxa weeye sida Soomaaliya aynu ku khasaarnay buuraha lacagta la qubay ee dukaamadu leeyahay maba shaqayso. Khasaaraha inaga soo gaaray, khasaarayaasha inaga soo gaaray waxa weeye Rabbigo ayaamahan dadka guryahooda ku soo garaaca. Rabbigu weli cid gurigiisa ma garaacin, laakiin shilin Soomaaliya ayanu ku khasaarnay. Rabbigaa xoolo waayo ayaamahan dadka guryaha ku soo garaaca, oo Rabbiga guryaha inagu soo garaaca waxay la mid tahay xamagale dadka istusay. Tilmaanta aynu u naqaano horrorka mise thrillerka, tilmaanta aynu u naqaano horrorka mise thriller miyaa la yidhaahaa? Khaakh bay Soomaalida u taqaanaa filimaanta cabsida. Filimaan atooraan ahay, filimaanta matalo. Filimka marka la daawanayo dadku way faraxsan yihiin oo waxay u faraxsan yihiin dhibaatooyin inagu dhici lahaa, adduunka ka dhici lahaa, ayaynu iyadoo filinoo la yidhi filimku ma jiro, iyadoo filinaynu daawanaa. Xaggii dhibaatadii inagu dhici lahayd ba iyadoo filana daawanaa la matelay. Marka nimanka waxaa ka shaqeeya waa atoorayaasha sida aniga Cali Xudeedi, Mithun Chakraborty, Khadra Daahir, Abaa Xudeedi, Boon Xirsi, Arnold Schwarzenegger, State Nicolas Bodras. Marka nimankaas waxa weeye xidigo ka caansan dhulka aynu joogno. Dhulka aynu joogno, xidigta aynu joogno waxaa la yidhaahaa af Ingiriis waxaa lagu yidhaahaa dhul planet Earth baa lagu yidhaahaa. Waxaa jira isna dayax gacmeedyo badan, Saturn, Mars, Jupiter. Dhulka aynu joogno waa Earth. Marka anigu waxaan ahay Cali Xudeedi, xidig la yidhaha Cali Xudeedi. Waxaa jirta xidig la yidhaha Mithun Chakraborty, Khadradda ay fanaaniintu dhan waa xidigo. Xidigahaasna waxa weeye daacadnimo awgeed xidiga ay ciidanku saraakiishu ku labistaan, saraakiishaasaa soo matashay filinkan. Hadda aan idinla hadlaya, salaadii subax la tukaday, goodhuna duhur la eedaami doono. Hadda idinla hadlay filmaanta waa runo, waa filinkii Sayid Cabdulle Xasan. Marka khaaqda la arkaa marmar, khaaq hadday iskaa tusto waa xamagale iskaa tusay. Marka Rabbigaa guryaha ayaamahan dadka ku soo garaaca micnaheedu waxa weeye xamagle iskaa tusay. Xamaglaha iskaa tusay waxaa lamida bir kula hadlaysa marmar, bir dhagax kula hadlaya oo cabsi khaaq oo thriller horror ah kuu samaynaya. Rabbiga guryaheena ugu soo garaaca waxaan ku micneeyey dadka u yimaada xamagla sida qaaqda dadka isku tusoo guryaha kusoo garaaca. Sababtuna waxaa weeye khasaarihii weynaaye shilinka Soomaaliga ee lacagta buuraha ka badan qashinka lagu rido ayaanu ku khasaarnay. Dhibaatooyin waaweyn baa ka dhaco Soomaaliya. Waxaa ka bixi jiray berigii nabadii aabisiyaad maraakiib adduunka ka waaweyn oo diinta xoolo u wada. Oo diinta bilaashka ah nin amaah kugu leh soo qaaqo iskaa tusay xamaa waa kaa. Ta kalena waxaa rabay inaan ku celiyo mar kale warar badan oo marmar jira maxaabiista Somaliland ay Waqooyi Bari qabatay mise Khaatumo State ay qabteen. Warar badan oo yidhaaho waanu sii deynaynaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista.
Ayaa waxaan ku tilmaamay hadda ka hor war dhadhanle. War dhadhanlena waxaan ku micneeyey war nabad iyo raaxa ku salaysan oo stupidly, maaragtay, fikrad xumo. Dagaal hadduu dhaco, labadii dhinac dhibaatooyin bay isku kordhiyaan. Stupidly dhibaatooyin bay isku kordhiyaan. Dagaal hadduu dhaco, labadii dhinac dhibaatooyin bay isku kordhiyaan, soo maaha? Laakiin nabadda hadday ku wada joogaan labadii dhinac, nabad iyo raaxa ku korodha, oo dagaalka stupidly waa khasaaro. Oo haddii la yaraha Faysal Cabdi Bota baa sii deynayna, adduun howli kama dhamaato, Dhulbahantu waa geesiino. Waxaan u malayaa markay wararka marmar haddii ka yara Faysal Cabdi Bota waa sii deynaynaa, waxaan u malayaa waa war dhadhanle. War dhadhanle waxaa la yidhaahaa, aan ku micnaynayaa mar kale, war nabad iyo raaxa ku salaysan. Ee Ilaahay walaalaha Daarood ee Isaaqe wada dhashay, dad cid walba waa walaale, Ilaahay ha kala qabto, Ilaahay nabad hayna siiyo. Ana hadda muddo 15 sanadooda warar baan ka sheekeynayo, $0.1 sahalkayga walaa mobilkayga kuma jirto oo weligii mashqaayad ma helin.